Qodobkan ayaynu dhegaystayaal sidoo kale barnaamijka qoromada habeennimo ee idaacadda Garowe kaga imaanaya aynu ku soo qaadanaynaa wararka laga heliyo kooxaha burcadbadeeda ee shalay gacanta ku dhigay markab siday hub u socday dalka Kenya ayaa sheegaya in gebi ahaanba la jaray xidhiirkii markabkaasi lagula xidhiiri lahaa, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in laga yaabo inay soo farageliso dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Markabkani oo waday 30 taangiyada dagaalka oo noocyadoodu ay yihiin T-72, qalab milatari iyo qalab loogu talagalay dayactirka gawaarida dagaalka, waxa uu ku sii jeeday dekedda Mombasa ee dalka Kenya, isagoo ka soo shiraacday dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay kooxa burcadbadeeda inta aan xidhiirka laga jarin oo xidhiir aanu la samaynay ayaa sheegay in haddii la isku dayo in markabkan iyo shaqaalaha saaran xoog lagu furto, in wixii ka dhasha ee cawaaqib xumaa ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto ciidamadii ama dalkii soo weeraraa. Afhayeenka ayaa digniin culus u jeediyey dalalka reer galbeedka, wuxuuna sheegay inay ka doonayaan dalalka iska leh markabkani lacag madax furashaa oo uusan sheegin ilaa iminka cadadkeedu inta ay gaarayso, laakiin la qirayo in ay noqonayso lacagtii ugu badneed ee burcadbadeed ay dalbato. Waxaa laga cabsi qabaa in burcaddu ay markabkaasi hubka saaran bannaanka keeni karaan, taasi oo dhibaato ku sii kordhinaysa xaaladda Soomaaliya iyo burcadda oo awood ku yeelanaysa gudaha Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in hubkani uu noqon karayo mid gudaha u gala suuqyada ganacsiga ee hubka lagu iibiyo Soomaaliya. Markabkani ayaa waxaa uu wadaa hub kala duwan oo u badan baasuukayaasha, suuyada, taangiyada dagaalka oo gaaraya 35 iyo hub kale oo fara badan iyo rasaas aad u tiro badan. Waxaana markaasi socda dadaallo badan oo ka imaanaya dhinacyada dowladda federaalka iyo weliba warar laga heliyo maamul goboleedka Puntland inuu doonayo inuu xidhiir la sameeyo burcadaasi oo laga cabsi qabo in hubka ay gudaha u soo geliso Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka degmada Ayl oo markii ugu dambeysay aanu xidhiir la samaynay ayaa waxa uu noo sheegay in uu xidhiir uu la sameeyey burcadaasi ay sheegeen inay markabka ku soo xidhayaan xeebaha maamul goboleedka Puntland. Ka gadaal xidhiir maamulkaasi ay la soo sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka oo iyagu ka cabsi qabaa in goobaha ugu halista badan Soomaaliya markabkaasi ay ku xidhaan. Haddaba guddoomiyaha degmada Ayl Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf ayaan arrimahaasi kala sheekaystay, waxaana ugu horrayntii weydiiyey bal inuu iga warramo markabka shalay lagu afduubay xeebaha Soomaaliya ee hubka wadaa.
Wallahi sida muxuu ahaa aada u maqasheen baan Abshiro u maqalay. Arrintuna inay xaqiiq tahay hadday idaacadda BBC waa sheegtay iyo qolada markabka saaran laftooda burcadabeed aan xiriir bay muxuu ahaa deegaamada lasoo sameeyeen. Marka markabkaa hubku saaran yahay inuu gacanta burcadabeedda ku jiro war cad wey.
Waan gartay. Markay xaggee bay ula soo dhaqaaqeen? Dadku waxay leeyihiin Ayl maraakiibta lagu haysto ee gaaraysa ilaa iyo tobaneeyada ayuu ku soo biiray. Taas war ma haysaan?
Wallahi annaga ayla maalin dhawood waa tii dadkii culimadii iyo waxgaradkii muxuu ahaa odayaashii reer magaalada ay tageen. Maraakiibta horta way ka tageen oo midka ugu sokeeya wuxuu joogaa Dhanaane iyo wixii ka xiga koonfurta. Marka inuu kusoo beegan yahay Ayl umalayn mayo, sababta kuwa hore hadday ka tageen sabab isaga uu ku yimaado haddeer ma jirtaan umalaynaya.
Laakiin soo macquul ma noqon karto in Ayl uu yimaado maadaama awood aad kula dagaalantaan iidan haysan oo idinku filan?
Macquul waa noqon kartaa. Awalba hadda wixii lagu kaxeeyey dagaal maaha, ina wada hadal bay ahayd. Haatanna haddee muxuu ahaa markabkan maadaama markab sida uu yahay baqdin badanna uu qabo oo xagga colaadda uu kaga badan yahay kuwa kale, inay deegaan kusoo gabadaan waa wax iska dhici kara, laakiin annagu muxuu ahaa ma malayna inay noo yimaadaan.
Markay dadka deegaanka haddii aad tihiin, xaggee baad ku malaynaysaan in markabkani lala aaday ama la geeyey?
Wallahi xeebaha gobolka Bari, Xaabo iyo Xaafuun iyo meelaha Hurdiya inagood meelahaasi tegtegayeen, maba soo fogaanayn hadday gacan ka qabsadaan.
Waa gartay. Wax xiriiran oo idinla soo sameeyeen ka maamulaan idinkama jirtaa?
Wallahi annaga waxaa nala soo hadlay federaalka rag ka mid ah oo saraakiishooda ciidamada oo aad uga cabsi qaba inay geliyaan Xaradheere iyo Hobyo iyo soonaha gobollada dhexe oo muxuu ahaa aan badbaadada ahayn. Waxay anagana leeyihin xiriir la sameeya. Marka waa isku day inaan xiriir la samayno, waanuna helay muxuu ahaa qaybtooda oo teleefanaan ka helay. Marka mar haddii aad adigu aad dugsatid inaad burcadbadeeda xiriir la samaysid, waxay noqonaysaa inay muxuu ahaa ay hadda war aan jirin iyo war jira intaba kuu sheegaan.
Maxay kuu sheegeen markay haddii aad la xiriirtay?
Waxay ii sheegeen inay hubsitaan, inay deegaanka ay u dhisay lix ka mida iyo afar sideed reer bariga inay yihiin.
Inayna ku socdaan muxuu ahaa gobollada Puntland meel kamid ayna isa soo sheegaan.
Ayl ayay ku sheegeen inay kusoo socdaan?
Maya, inayan muxuu hadda u caddayn inay Ayl imaanayaan, inay Hurdiyo gelayaan, inay Xaafun gelayaan, midna inay sheegin, lakin waxay yidhahdeen biyaha Soomaaliya imaanayna.
Khaasatan biyaha Puntland ayaa imaanayna ayay yidhahdeen baa filayaa baa tiri.
Haa, saasay yidhahdeen.
Waan gartay. Bal ka waran xaaladda Ayl iyo maraakiibta aad sheegtay inay Dhanaane iyo halkaas u guureen. Bal ka waran iyada wadahadalkaasi qaab nooceeya baa loo maray? Suuragal ma noqonaysaa in dib ay usoo noqon karayaan?
Wallahi qaab diineed iyo qaab odaynimo iyo qaab muxuu ishilbatus intaba muxua muddo badan baa shirku socday. Culimaa ka qayb gashay, indheergarad baa ka qayb galay, odayaal baa ka qayb galay. Marka runtii dadkii ehelka u ahaa burcadbadeeda laftigooda muxuu ahaa la abaaray. Marka wadahadalkaas waxaad moodaa inuu najaxay maadaama ay hadda naga dhaqaaqeen.
Waa tahay, laakiin caalamku waxa uu aqoonsaday xarunta Ayle oo aad guddoomiye u tahay xarunta burcadbadeeda. Arrinkaasi sidee buu idinla muuqdaa ka maamul ahaan?
Wallahi arrintu hadda arrin nagu dhacday weeye, waana wax jira oo muuqanaya, sababtoo meel 10 markab la isugu keenay ilaa bishii February artunauna muxuu ahaa maalin ama laba ka bacdi mid la keenayey inay meel diqa oo burcadbadeeda xero u ah oo blacklist inay noqotay waa arrin aanu qirayno, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan iska baabi'ino.
Qaab nooceeya baad u maraysaan inaad iska baabiisaan oo caalam ka dhaadhicisaan in aysan ahayn xarunta burcadbadeeda Ayl?
Mar haddii muxuu aha shirarkii la qabtay iyo miraqalkoodii la ogaaday, maraakiibtana hadda muxuu aha lagu amar siiyey inay naga dhaqaaqaan, amarkiina ay fuliyeen, wax dambena aan la keenin, waxaad moodaa marka inay soo kabanayso.
Waan gartay. Wax dadaalaha oo aad ku doonaysaan in burcadbadeeda ruuxooda aad markaasi kula hadashaan inaysan marka dambe la imaanin oo idiin harsan miyaa jirtaa?
Wallahi waa jirtaa, hadda weli saa baxkama markabka marka lasoo qabtaba aminka waxa kusoo dhacaysa inay kula soo galaan. Marka weli ilaaha burcadbadeeda u dhow dhow iyo annagu ma kala faaruqin.